Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Yageeka magaalada Addis Ababa oo ku qayb galay shir geesoode ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Shir madaxeedka dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ayaa lagu dawahay iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgaladowga. Saas haatow kulanka ayaa lakala guraay dano wada jarowka ku dhexeeya sideeda dowladood si la xaqiijiyo qorshayaalka muhiimka ah ee shucuubtiyo. Ulhayka Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxda shirka guulo miro dhalka iyo sida wada jarka endeereen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku eedanaya xoreeyowka dalka Al-Shabaab. Soona tilmaamay in dadka Soomaaliyeed iyada ku go'onta xaqiijiyowka Soomaaliya oo xoree Al-Shabaabna xor ku ee hormuudna nagadaas horumaryowka iyo xasiloonida dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeta ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iideystaan Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku sameeyaan infrastructure-ka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka amniga iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Shirkan saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa shir miro dhal ah, waxaana lagu ballamay in mar kaleeto lasii ambaqaado waxyaabaha laga wada hadlay, heshiisyo horedhac ahna ay dowladahaasi ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Marwo Giorgia Meloni iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed ya bogaadiyay guulo walka oolka ee lagu dari wejiga koowaad ee howlgalka ku dhanka ee Al-Shabaab iyo oona xusi ahmiyadda yeedan latay in dalalka gobolka isku kaaladaan la dagaalowka Al-Shabaab, gaar ahaana wadamada safka hore ee dariska leh Soomaaliya. Maariya Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Xamar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.